Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay jeediyey dhowr hadal oo muran dhaliyay, kuwaasi oo si cad u muujinaya farqiga weyn ee ka dhexeeya siyaasadaha gudaha iyo dibadda ee Mareykanka marka loo eego madaxweynaha xilka ka degaya ee dimuqraadiga ah Joe Biden iyo isaga. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, Trump ayaa sheegay inuu joojin doono waxa uu ugu yeeray fowdada ka jirta Bariga Dhexe, islamarkaana uu soo afjari doono dagaalka Ukraine si uu uga hortago in uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka, isagoo aan faahfaahin ka bixin sida uu u fulin doono arrimahaasi. Trump ayaa ku faanay kuna celiyey mar kale hadalkiisii uu hore u sheegay in dagaalkii 7dii Oktoobar waa howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ay qaadeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah iyo dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine aysan dhici lahayn haddii uu isagu ahaan lahaa madaxweynaha Mareykanka. Horaantii bishan, Trump ayaa ku hanjabay in haddii maxaabiista ku xiran marinka Gaza aan la sii dayn ka hor inta aanu xilka la wareegin 20-ka bisha Janaayo, ay ka dhalan doonto, waa sida uu hadalka u yiri, naar ka dilaacda Bariga Dhexe, waxaana uu ku baaqay in maxaabiista hadda la sii daayo.
Waa tahay, bal xagga Bariga Dhexe aynu wararka kusii soconne. Dagaalka Qasa ayaa lagu soo warramayaa in uu galay maalintii 445aad. Israa'iil oo furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyey, sida wararku ay sheegayaan, ayaa waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay bilowday duqayn culus. Duqaynta badankeeda ayaa wararku sheegayaan inay ka socoto dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha. Haddaba xogaha ugu dambeeya ee warbaahintu ay tabinayso ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada ama kuwa qumaatiga u kaca ciidamada Israa'iil duqayn ay ka wadaan dhanka waqooyiga. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weeraro xooggan ay ku hayeen ciidanka Israa'iil oo haatan la aaminsan yahay, waa sida ay hadalka u dhigayaan khubarada arrimahani, inay ka aargudanayaan dadka oo ay xanuujinayaan. Xerada qaxootiga ee Nusrat al-Bridge iyo weliba waqooyiga iyo koonfurta guud ahaan Marinka Qasa ayaa dad badan lagu dilay. Telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya tan iyo saaka hiirtii waaberi 13 qof inay ku dhinteen duqeymaha, 11 ka mida ayaa lagu dilay bartamaha iyo dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Isla wararkanna, mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Israa'iil oo lagu magacaabo Ze'ev Elkin ayaa waxa uu sheegay in inta badan golaha xukuumaddu ay taageerayaan in la qaato heshiis xabad joojina oo dagaalka lagu soo afmeerayo. Isla wararkan, guddi ay leeyihiin qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay si degdeg ah Israa'iil inay ku joojiso dagaalka si markaasi dib loogu soo celiyo maxaabiista gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu weli lagu cadaadinayo arrinkan ah in uu qaato heshiis xabad joojina. Xamaas horey waxay u muujisay inay aqbali doonto oo keliya haddii ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, isla markaasna go'doominta laga qaado Marinka Gaza, inkastoo ay soo baxayaan warar kale oo tilmaamaya in labada toddobaad ee soo socda ay noqon doonaan 2 toddobaad oo si weyn loo filayo wadahadalladu in ay mardhal noqdaan. Waa ka hor inta xafiiska aanu imaan Donald Trump oo haatan, si aad maqlayseen, ku doodaya inuu ka hortegi doono dagaalkii labaad ee dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Waa hagaag. Isla wararka Israa'iil, Nimca, maxaa kaloo ka haynaa?
Mawlid, warar laga soo xigtay ilaa amni oo dhanka Israa'iil ah ayaa sheegay in maamulka Israa'iil uu muujinayo walaaca sii kordhaya oo ay ka qabaan hogaanka cusub ee Suuriya. Shabakada wararka ee Walla ayaa soo warisay in hay-adaha amniga Israa'iil ay ka walwalsan yihiin isbedelka siyaasadeed ee ka socda Dimishiq. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa dhankiisa soo wariyey in Israa'iil ay fariin u dirtay hogaanka cusub ee Dimishiq. Fariintaasi ayaa lagu sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin iskuday kasta oo ay ku doonayaan kooxaha uu loogu yeeray kuwa mayalka adagi inay kusoo dhawaadaan ama kusoo degaan koonfurta dalka Suuriya. Wararka ayaa waxay sidoo kale lagu sheegay in haddii Israa'iil ay aragto in la helo nidaam awood leh, ay ka fiirsan doonto inay ku wareejiso aagga ay ugu yeertay kan ammaanka oo ay dhowaan ciidankeedu galeen. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladda amni ee gobolka iyo tan Suuriyaba ay tahay weli mid kacsan, iyada oo xuduudda Israa'iil ee koonfurta Suuriyana ay Israa'iil geysay ciidamo.
Weliba iyadoo ku andacoonaysa inay iska ilaalinayso in goobahaasi ay gacanta u galaan kooxo hubeysan. Waa hagaag, bal markaana aynu eegno wararka kasoo cusboonaaday ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta sheegay in in ka badan 1100 askari oo kamid ahaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi u dirtay dagaalka Ukraine ay si ay u caawiyaan laleeyahay Ruushka lagu dilay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay furimaha hore ee dagaalka. Waxaan qiyaasaynaa in ku dhawaada 1100 askari oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay oo dhowaan ka qayb qaatay dagaalka ka dhanka ah ciidamada Ukraine ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaalka, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay Kuuriyada Koonfureed. Wararka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la ogaaday diyaargarow muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay qorsheynayso inay ciidamo cusub u dirto Ruushka si ay u noqdaan gurmad ama ay u bedelaan kuwa hadda dagaalamaya. Taliska guud ee ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale sheegay in xogta ay aruuriyeen ay tilmaamayso in Kuuriyada Waqooyi ay u diraysay Ruushka diyaaradaha ismiidaamiya iyo sidoo kale rasaasta hubiyayaasha cabirkoodu yahay 240 milimitir iyo madaafiicda 170 milimitir. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa arka in Kuuriyada Waqooyi ay doonayso inay hormariso awoodeeda dagaalka caadiga ah, iyada oo ka faa'iideysanaysa khibradda Ruushka ee dagaaladiisa ka dhanka ah ciidamada Ukraine. Tani waxay horseedi kartaa korarka khatarta militari ee Kuuriyada Waqooyi ee nagu soo wajahan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Dalalka reer galbeedka ayaa sheegaya in kumanaan askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi loo diray Ruushka toddobaadyadii lasoo dhaafay si ay u taageeraan ciidamada Ruushka. Ruushka mar kasta oo wax laga weydiiyo arrintan waxay ka meermeeraan ka hadalkeeda, iyagoo ka gaabsanaya inay xaqiijiyaan xogtan.
Waa tahay, aynu ku soconna isla wararka dagaalkaasi Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay la wareegeen gacan ku haynta laba magaalo oo mid ay ku taal gobolka Kharkiv, halka tan kale ay ka tirsan tahay gobolka Donetsk ee dalka Ukraine. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidanka Ruushku ay la wareegeen magaalada Lozova oo ku dhow magaalada Kupiansk ee waqooyiga gobolka Donetsk. Waxaa arrintaasi ay ku dartay in toddobaadyadii u dambeeyey ay la wareegeen magaalooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa qabsaday tuulada Sontoviska oo ku taal waqooyiga magaalada Kurakhove. Maalmihii u dambeeyey Ruushka ayaa waxa uu xoojiyey gulufka weerar ee uu ku doonaya inuu ku qabsado labadan magaalo, iyadoo ciidamada Ruushkana horumar joogta ay ka samaynayeen dhanka gobolka Donetsk. Waxaana sidoo kale la sheegay inay kusii siqayaan magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovsk oo xarun muhiim ah oo lagu farsameeyo dhuxusha iyo mid ka mid ah goobaha muhiimka saadka ee ay leeyihiin ciidamada Ukraine, iyadoo ay muuqanaysana inay kusii dhowaanayaan magaalada Kurakhove. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo taliska guud ee ciidamada Ukraine aysan xaqiijin weli in tuulooyin cusub ay gacanta u galeen Ruushka.